Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum. Ciid wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan. Kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga Kalsan oo idinkaga imaanaya xarunta TV-gu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Sharmaaka ayaa warka idiin soo jeedinaya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa boqolaal qof waxa uu salaada ciidda uu kula dukaday masjidka Isbahaysiga, isagoona madaxweynaha digniin u diray Al-Shabaab. Madaxweynaha Somaliland ayaa salaada ciidda waxa uu kaga qayb galay magaalada Hargeysa, iyadoona uu la dukaday dadka shacabka ee ku nool magaaladaasi. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ayaa maalintii koowaad ee ciidda maanta u dabaaldegaya, iyadoona dhinaca kale dadku siyaabooyin kala duwan ay kaga hadleen dareenkooda la xiriira farxadda ciidda. Doctor Cali Macow Awees oo aalaaba loogu barta in mar kasta uu caawiyo agoonta ayaa waxa uu dhar ciid uu u qeybiyey caruurta agoonta ah ee ku nool magaalada Muqdisho, iyadoona dharkaas la gaarsiiyey caruurta. Hay-adda Ikhlaas Foundation ayaa caruurta ku nool magaalada Muqdisho oo isugu jira derbijiif iyo kuwa danyara waxa ay gaarsiisay dhar ciid, iyadoona dhinaca kale caruurtaasi maantay ay si weyn ay u xuseen maalinta koowaad ee Ciidul Fidriga. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka cabanaya wadooyinka magaalada weli xiran xilli maanta dadku ay u dabaaldegayaan Ciidulfidriga. Intaa waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu door karoonaa warkayaga. Iminka u diyaar garooba warkii oo fidsan, balse qadara adeega bulshada.